Gargaar xoog leh noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baabaanay. Ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashasaa nala ka soo gaaro.
Ku dhowaad 300 oo qoys oo ka mid ah dadkii ka ag dhowaa goobtii uu shalay ku qarxay gaariga ayaa waxa uu saameyn u geystay guryihii ay degganaayeen. Waxay sheegeen in dhammaan guryihii ay burbureen islamarkaana aysan haysan goob ay ku hoydaan. Sidoo kale waxay sheegeen in roob xalay ka da'ay Beledweyne uu korkooda ku dhammaaday. Baaq ayay u direen dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo wax u qaban karta si ay u helaan guryo, maadaama guryahoodii ay waxyeello u geystay qaraxa.
Haa, Allah Ilaahay wuxuu keenay waa alxamdulilaahi. Masiibaa ka dhacda meeshaan walaalow. Intii muslim ahoo waxyeello gaartay Allah u boogadhayo. Dhib aad u weynaa ka dhaca meeshaan. Aniga gurigeygii waa kaasaa, waa baaba'ay. Alxamdulilaah, dhib male, haddana waa laga kabsi doonaa. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, ummaddan masaakiinta Ilaahay beddel khayr qaba ha ugu beddelo. Anigana Ilaahay ilmihii waa iga baxshay, waa fiicana, alxamdulilaah. Waa kaa gurigeyga, maasha Allah.
Khasaare intee leeg ayaa gurigaaga soo gaaray?
Guriga wax taatufoo ka taagan male, sidaasuu dhulka ula sinma. Geedka tallaalkaa ka taagan bis. Ciddii wax noo qabanayso, wax nagu kaalmaynaysa, tafadal, waa sugaynaa insha Allah. Dadka deriska wallaahi aadaa wax u gaareen, aaday wax u gaareen dadka deriska ahi. Hadda reerkaa iga soo horjeedoo kale, guriga bannaanku sagxaddaa ka hartay, sida kale u burburo kale u burburay. Shiiqaan igu dhegan sidoo kale u burburay, kaa iga sii xaggay sidoo kale. Afarta koore waa wada noocaas. In isbaaga lagu xidhaad malaysaa baabuurka qaraxa iyo guriga intuu dhexaysa waa wada bannaan yihiin, waa aragtaa. Marka ummaddan waxay u baahan yihiin gurmad bes, loo soo gurmado, ama maamul ha ahaato ama dad muslimiin ha ahaato. Dowladda waxaan u baaqaynaa inay dadkaas ay soo il naxariisa ku soo fiiriso, sidaas hantidoodii iyo guryahoodii u baaba'een oo meelay ku hoydaan la'yihiin. Aniga waa kaa bacaa ii xiran hadda, bacaa ii xiran. Xalay roobaa da'ay, bacaan xirtay, bac. Meel laga gala malaha.
Dadka xaafadaan ahay waxaa weeye isku weer intii 40 qoys loo gaaro oo isku weer oo afarta qalba yaa meesha qaraxu ka dhacay oo ka dhacay. Ummaddii islaamka ahayd oo muslimkaa sidaanay noqotay, saan u baaba'een guryihii iyo hadda dadaa lalayahay oo weli la goobahaya oo laga dhex raadinayaa dhagaxyadii iyo guryihii dudumay. Waxaa weeye muslimiinta waad aragtaan siday noqotay, guryihii waa kuwan, waxeedoo dhan waa wada baaba'een. Si gurmadahoo deg dega inay naga soo gaaraan iyadoo rooba carradii roob hadda yimid oo rooba baabsahay, waa in si deg dega ay inooga soo gaaraan dadweynaha, dowladda intii wax noo qaban karta waa inay si deg dega nooga soo gaartaa oo noo gurmanayso. Walaalahan daba jira meel kastaba jira waa inay si deg dega nooga soo gaaraan, gargaar xoogla noo soo fidiyaan. Aad iyo aadaan baabaanay. Ilxumada meesha ku jirtaa waad aragtaa, tol iyagaaladashasaa nala ka soo gaaro.
Anigu dadka guryahaan ahay, dadkaan anaa dhalay, waaridaan u ahay, meesha anaa waa joognay. Masiibadana Ilaahay meesha keenay. Waxaan ka dowladda iyo wixii wax ka kari kara waxaan ka codsanaynaa in dadkaa loo soo gurmado. Roob xilli roobadaa la galay, roobka haalisaaba layna, dhibaato waa qabaan, waxay haystaan male. Waxaan codsanaynaa inay dowladda intay wax kari karta inay dadkaa u soo gurmato.
Bal ka waran saameyn intee leeg ayay guryaha?
Lama soo koobi karo, wax la soo koobi lahaa u fiirsada inta ilo xagga u dhammaato iyo inta u dhammaato inta kale waxa la waa baabay.
2 kilo square, 2 kilometer oo square.
Warkayga saasaan ku soo kooba. Intii wax qaban karta ha qabato dadkaas masaakiinta roobka joog.